Cabira cadkii bukay way qaleeno.
Waa jamacad lagu ciilbaxay Balaasma.
Inaad cawa dhalatahan murtida ku cadaynaya cilmiya badan caynbacay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo aan ku eegayno jaamacadda Plasma oo ka mid a jaamacadaha ugu sarreeya jaamacadaha dalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey sameynaysay horumar la taaban karo. Jaamacadda Plasma waxaa la aas-aasay sanadkii 2005-ta, sanad guuradii 10aad ayayna u dabaaldegtay. Horumarada jaamacadda ay sameynayso waxaa ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koofureed iyo gobolada dhexe, waxa ay ka furatay kambasyo kala duwan oo hoos yimaada kambaska ugu weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha jaamacadda Xasan Kaafi ayaa sheegay in jaamacadda ay ku bilaabeen dhowr kuliyadood oo keliya sanadkii 2005-tii, haddana ay marayso kuliyado badan. Jaamacadda Plasma waxa uu sheegay mas-uulka ugu sarreeya dadkii ka baxay hadda inay kusoo diyaariyeen shahaadooyin kala duwan jaamacado caalami ah oo ku yaala dalka dibaddiisa. Isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay yihiin dadka ka shaqeeya dadka ugu fiican ee ka baxay jaamacadda. Jaamacadda Plasma ayaa 2 maalin oo isxigta waxa ay qabatay laba munaasabadood oo ujeedkoodu uu ahaa u dabaaldegidda sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay jaamacadda markii la aas-aasay iyo kulan lagu soo bandhigayay waxqabadkii jaamacadda oo sanadkiiba mar la qabto. Arday gaaraysa 1000 arday ayaa jaamacadda kusoo biiray sanadkan. Bandhig aqooneedkaas mar kasta oo la qabto waxaa lagu soo dhoweeyaa arday cusub. Xasan Kaafi waa guddoomiyaha guud ee jaamacadda. Waxa uu ka warbixiyey jaamacadda kambasyada ay ku leedahay gobolada dalka iyo hadda horumarka jaamacadda Plasma ay gaartay iyo kuwa u qorshaysan, isigoo sheegay in ay doonayaan jaamacadaha ku yaala qaaradda Afrika inay xiriir wanaagsan la yeeshaan oo ay xibin buuxda ka noqdaan.
Yani bandhig aqooneedkana ka mida, graduation ceremonyga soo socda ah ka mida, waxaa ka mida sanad guur, yani dhagax dhigga jaamacadda, dhismihii campuskii weynaa ee jaamacadda ay lahayd. Marka jaamacadda Plasma aaday ugu faraxsan tahay. 5 sano ka hor jaamacadda waxay xarumo ka sameysay gobolada dalka Soomaaliya, xarumo waaweyn oo maanta arday Soomaaliyeed ay ka qalin jabisay. Waxaan geynaa aqoontii gobolka. Yani halkudhiga guud ee jaamacadda waxaa la yidhahdaa "Educating the whole nation", waa barbaariyaha bulshada oo idil oo aan laga tegin kan gobolka jira iyo kan magaalada jooga. Waxay jaamacadda xarumo ku leedahay dalka, xarumo yani goboladii 18-ka gobolna inay gaartay rajeynaysaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, oo waxbarasho tayale la geeyo, dhalinyarada Soomaaliyeedna gacantooda la baro shaqo si mustaqbalkoodana ay u hagaajiyaan, dalka dhaqaalihiisana wax uga bedelaan.
Munaasabadii xiritaanka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay, waxaana lagu soo gunaanadayay horumarka jaamacadda ay samaysay, bandhigaas iyo weliba sanad guuradii 10aad.
Jeediyey maalintaa masraxa soo koray, markaa masraxa soo koray, hadda waa caatooba, waagaas waa ladnaa. Ardada waxay ka fekeraysay ninkaan masraxa soo koray ma masaaraca legdan maa ka socda meesha. Sababtana waxay ahayd xilligeedaa la joogay, xilli dagaalay ahayd, xilli xabaday dhacayaan ay ahayd, xilli ninka uu ku xoog badan yahay uu maquuninayay ahayd. Laakiin maanta 10 sano kadib waa ka duwanta. Maanta qof haddii aan agmarayo iga baqaayo ma jirta umalaynaya, haddii aniga aan baqayno. Taas waxay ka muuqataa isbeddelka Plasma ay gaartay, in maalintaas cabsida badan waalidku uu leeyahay: arday maa u bareeri kara jaamacad? Jaamacad maa nin Soomaaliya samayn kara? Jaamacad miyaa lagu dhigi karaa waddankan? Jaamacad dowlad cid aan ahayn ma samayn karto, iyadoo la leeyahay loo bareeray in jaamacado la sameeyo. Maantana raggii ka baxay jaamacadaha PhD wato, macalimiin ah, macalimiin macalimiintooda sii noqday. Aniga Sheekh Cabdistar hadduu soo hadlay wax badan ma ka sheegi karo xagga macalinimada, sababto asiga haddaas yiri qadka dhexan ah, anigoo 40 sano macalin ah, marka qadka ugu dambeeyaan ah oo maalintaan dhalanayna macalin uu ahaa, marka aaday u kala duwantaha umalaynaa. Marka waxaan idinku soo dhaweyneynaa Plasma.
Ani markaan Plasma oo hadlaa waa idinku soo dhaweynaynaa, waayo maalintaas waxay ahayd xitaa ma jirin qof awooday inuu iska bixiyo transportation la raaca ma jirin. Haddana qof awooday inuu iska bixiyo $10 bisha lagu dhigato. Haddana waxaan u malaynaa dhowr boqolaa qaarkood lagu dhigtaa, 100 iyo dheeraad. $10 qofku inuu awoodi waayo oo la yidhaahdo bar dafcadda koowaad iyo dafcadda labaad free ha laga dhigo oo ardada ha lagu kaalmeeyo, macallimiintiina ay noqdaan dadkii jaamacadda asaasay naftirkooda ay yidhaahdaan volunteer aan ku dhigaynaa, gelina waa soo shaqaysanaynaa, gelina waa dhigaynaa.
Xildhibaanadii kale ee tagay jaamacadda ee bogaadiyey waxbarashada iyo jaamacadda Plasma heerka ay hadda taagan tahay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdisitaar Sheekh Xasan Barsane. Waxbarashada ayuu ka sheekeeyey iyo muhiimadday leedahay iyo jaamacadda Plasma hadda meeshay marayso.
Waa markii saddexaad oo xaflad Plasma ay leedahay aan kasoo qayb galo. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xaflad, sababtoo ah oo weliba waxbarasho ah. Aniga waxaan ka mid ahaa macalimiintii oo hore ma dhihi kari, laakiin dhexdhexaadka ahaa, adiga toddobaatameeyadii macalimiintii ahaa ayaan ahaa. Marka ardadii waxbarashada daakhiliga ku bilowday waa ka mid ahaa 57-dii. Marka aada iyo aad ayaanu jeclahay bahda waxbarashada. Markiin arko waxaa dhaqaaqayo jirkayda dhaqaaqayo. Waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa ardadiina qalinjibinayso, qaarkii oo shaqo kala qabtay iyo qaarkii macalimiin noqdaba, inaad ku dadaashaan kelimada la yidhaahdo wadaninimo. Ikhwatii, waddankeena waa burburay, waxbarashadeena nafteeda aaday u burburtay. Inta badan ardada laguma dhiirigeliyo maadada la yidhaahdo wadaninimada. Haddii waddan wadaninimada ay ka baabaado, waxaa waddankaas waa baa. Waddankeenana maanta wuxuu ku dhow yahay burbur dhinac walba ah. Waxaana qabsaday waxaa la yidhahda qabiilka.
Marti sharaf aada u fara badan oo ka socday jaamacadaha magaalada Muqdisho oo xidhiir fiican la leh jaamacadda Plasma ayaa munaasabadahaas labada maalin socday ka qayb galay.
Ulajeedadan waa aqoon barasho awgeedi. Afkaa guran waa oodan yahay, mana irmaanaado. Irmaan guran waa kuu dhalaa aarad loo daaye, ma aha karnee dhaqanka aan meela ka iftiisha walax aayatii leh anfaca ummadda Soomaali. Waa aqoonta jaamicadda iyo aayadaha diinta, waa aqoonta jaamicadda iyo aayadaha diinta. Inkastoo Ilaahay abiray uunka noloshiisa, ardadaan ka qalin jabisay iyo macallinkii aado, ardadaan ka qalin jabisay iyo macallinkii aado, isku duwaha jaamaad u furaya amaan mudane. Isku duwaha jaamaad u furay amaan mudane. Aqoontuna adduunyada dhammeed owru raran waaye, aqoontuna adduunyada dhammeed owru raran waaye iyo aakhira maalintow amar yimaadaaye. Iimaankaya islaamkaya, iimaankaya islaamka oo dham iyo edebta iyo diinta ku adkaadha, ku adkaaw adduun. Adduun waa in yare, aakhiraa culuse. Ku adkaaw adduun waa in yare, aakhiraa culuse. Ashahaadka tawxiidka iyo inaad salaadayso, ashahaadka tawxiidka iyo inaad salaadayso, afurkaya aroortina adaan imin dhexdoora irsaq aadan cunin maalintaad aragta soonqaadka rafada adoo soo xijiyo una awood haaya iyo inaad sikada dhiibatood ahalka dhowrayso.
Dhacda gabay anigaa dhuroo dhaamin jiray waaye, dhagihiisa anigaa ahaya labadii dhaayoode, dhalanteed ma sheegee dhabtan dhaxal u haystaaye, dhoohane warkiis lama dhugtiye nimaan dhalaalayne, iga dhura maantay murtidu dhooban tahay laabe.
Jaamacadda Plasma oo hadda 10 sano jirsatay waxaa ka aflaxday arday aad u fara badan, waxaana ay ka mid tahay jaamacadaha tacliinta loo raadsado kuwooda ugu heerka sarreeya ee ku yaala dalka Soomaaliya. Magaalooyinka Baydhabo, Marka, Jowhar, Beledweyne iyo Dhuusamareeb ayayna ku leedahay xarumo jaamacaddaas. Inta ay socdeen munaasabadaha waxaa jira shirkado dhiirigelinaya ardada cusub ee kusoo biirtay jaamacadda oo sameeyey bakhtiyo nasiib ardadu ay ku helayso hadiyada qaali ah.
Si kastaba, mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan ayaa guud ahaan waxaa isla qireen jaamacaddu inay horumar sameynayso, islamarkaana looga baahan yahay maamulka iyo ardada inay isla jaanqaadaan oo ay sii wadaan dadaalka ay hadda wadaan. Khiyaartiina daawataay, intaas ayaana kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii waxbarashada oo in idiin soo jeedinayay anigoo ah Liibaan Cabdi Cadow. Waxaa barnaamijka kaamirada iga caawiyey Nuur Maxamed Barre, waa farsamadii Cabduqaadir Carab. Guud ahaan barnaamijkiina intaas ayuu iga egyahay.
Caawiyo shaybaaraha dhiig cabira, cadkii bukay way qaleeno.
Waa jamacad lagu ciilbaxay Plasma.